Axmed Weli Cabdilaahi Khaliif oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaysa inay kusoo baxaan xulashada golaha wakiilada ee beesha reer Xaad Cali iyo bahwadaagtooda ayaa aqbalay natiijada ka soo baxday odayaasha dhaqanka reerka ee ay ku go'aamiyeen in beesha Xaad Cali iyo bahwadaagtoodu ay musharaxa golaha wakiilada u mataliya u xusheen Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ah shakhsi aqoon-yahan ah oo ku habboon kursiga loo cumaamaday. Axmed Weli Cabdilaahi Khaliif ayaa qiray inuu Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed yahay shakhsi karti, hufnaan iyo daacadnimo leh oo u qalmay inuu baarlamaanka ku matalo beesha Xaad Cali iyo wadwadaagtooda, isagoo bulshada beesha iyo wadwadaagtoodana ugu baaqay inay muruq iyo maalba ku bixiyaan sidii cod aqlabiyadaha loogu soo saari lahaa musharax Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed. Axmed Weli Cabdilaahi Khaliif ayaa dhankiisa sheegay inuu sidoo kale aqbalay codsiyada odayaasha beesha uga yimiday ee isaga ay ugu doorteen inuu u matalo musharaxnimada kuraasta golaha deegaanka degmada Gabiley, isagoo markaasi iska sharaxaya xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Axmed Weli Cabdilaahi Khaliif ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadii kala dambeeyey, isagoo sidoo kale door shariifa ka qaatay ololihii kursiga lagu saaray madaxweyne Biixi, isagoo ahaa guddoomiye xisbiga Kulmiye ee dalka Finland, waana siyaasi karti iyo aqoon ku hubaysan.
Sida aad la wada socotaan, dhowaan waxaa la soo gebagabeeyey tartankii xulista murashaxiinta golaha wakiilada ee deegaanka aan ka soo jeedo oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Tartan adag iyo dood kabacdi waxaa la wada socotaan inuu ka dheragsannahay guddidii hawshaa haysay ee u qaabilsanayd bulshada deegaanka kala xulista murashaxiinta golaha wakiiladu inay go'aan soo saareen. Go'aankaasi wuxuu ahaa go'aan aanu ku qanacnay, go'aan aanu wada qaadanay, go'aan aanu soo dhoweynay sida warbaahinta kala socoteen. Waxaan jecelahay inaan sii adkeeyo oo aan isdul taago inaan sidii horeba aan uga dhawaajiyey aan ugu qancay go'aankaa oo aan u dhisi doono murashaxii guulaystay walaalkay aqoon-yahan Injineer Cabdikariin Maxamed. Waa isag taagi doonaa, waa la shaqayn doonaa dhammaan taageerayaashaydii kala duwanaa ee dalka gudihiisa iyo dibaddaba ku noolaa ee ila jeclaa kursigaa inaan tago ee igala shaqaynayey hankaa murashaxnimada golaha wakiiladana. Waxaan leeyahay maanta waxaa guulaystay walaalkeen aqoon-yahan Injineer Cabdikariin oo degaanka iyo dalkaba dhallinyaradii wax u baratay ee tabaca iyo wakhtigaba geliyey ka mid ahaa. Waxaan isleeyahay waa qofkii igu habboonaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasheeda kala duwan in la isberber taago Cabdikariin, la dhiso, la soo saaro, lala shaqeeyo, xoog iyo xoolaba lagu bixiyo sidii uga mid noqon lahaa 82-ka xubnood ee loo dooran doono golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dhammaan bulshada kala duwan sidoo kale ugu baaqayaa in la adkeeyo, la ayido, lagu shaqeeyo go'aankaa beeshu qaadatay ee lagu soo saaray Injineer Cabdikariin, Injineer Cabdikariinna yahay murashaxa rasmiga ah ee beeshanu leedahay. Intaa waxaa i raaca inaan halkan ka caddeeyo inaan aqbalay, maadaamoon ahaa qofkii labaad ee tartankaasi Cabdikariin ay finalka isugu soo baxeen. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo inaan aqbalay soo jeedintii odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ahayd inaan aniguna u tartamo murashaxnimada golaha deegaanka degmada Gabiley ee deegaankaan ka soo jeedo. Si buuxdaan u aqbalay, waan qaadanayaa go'aankaasi. Maanta laga bilaabana waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ahay murashax u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Gabiley, islamarkaana ka sharaxan xisbiga xukuumiga ah ee Kulmiye. Sidaynu la wada soconno, xisbiga Kulmiye labadii jeer ee uu talada dalka ku guulaystay labadaba wax badan buu qabtay, wax badan buu dalka taray, meel buu soo gaadhsiiyey. Siyaasadda maanta madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay ku shaqeeyaanna waa mid ku dhisan horumar, waa mid ku dhisan isu tanaasul, waa mid ku dhisan inay qarankan gaadhsiiso ictiraaf iyo inuu dunida la aqoonsan yahay ka mid noqdo, oo aynu insha Allahu tacaala si aynu rajaynayno aynu international communityga ka mid noqono insha Allah haduu Ilahay dhahdo. Walaalayaal, haddii Ilaahay guuleeyo oo aan golaha deegaanka ku soo baxo, waxaan ka shaqayn doonaa midnimada iyo wadajirka reer Gabiley. Waxaan ka shaqayn doonaa horumarka deegaanka iyo degmada Gabiley. Waxaan ka shaqayn doonaa baahi qabyatirka baahiyaha asaasiga ee reer Gabiley. Waxaan ka shaqayn doonaa hirgelinta gobolnimada Gabiley oo ummaddan reer Gabiley in badan ay u oomanayd haani gombi ka tulantaa. Waxaan aaminsanahay gobolnimada Gabiley inay ka dhaqaaqi karto iyada oo looga loobin gareeyo oo ficil.
Aan hadal hayna ficil loo bedelo in laga shaqaysiiyo golaha deegaanka degmada Gabiley oo markaasi wada shaqayn buuxda lala yeesho xubnaha baarlamaanka ee deegaanka ka soo bixi doona insha Allah, iyadoo saaxiiba laga samaysanayo xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha iman doona haddii la yidhaahdo. Halkaana waxaan ka aasaasi doonaa, ka shaqayn doonaa in laga aasaaso lobbying group iyagu mar walba u taagan aqoonsi raadiska gobolka Gabiley iyo sidii gobolkani u noqon lahaa gobol buuxa oo insha Allahu doorashada doorasho xigta xubnihiisa baarlamaanka leh ee xuquuqdii gobolnimo ka maqnaydna uu sidaa ku heli lahaa. Waxaan leeyahay aqoonteeda, waxaan leeyahay kartideeda, waxaan leeyahay waayo aragnimadeeda. Dalka waan ka soo shaqeeyey, dowladaha hoose waan ka soo shaqeeyey, wasaaradda arrimaha gudaha waan ka soo shaqeeyey. Waxaan khibrad u leeyahay habka maamulka iyo dowladaha hoose iyo horumarintooda. Waxaan isleeyahay waxa la gaadhay xilligii aan aqoontayda iyo kartidayda dalka aan uga faa'iideyn lahaa. Ma aha marka howlgab la noqdo ee shaqooyinka ay qurbuhu naga soo xidhmaan ama dibaddu naga soo xidhmaan in dalka loo soo shaqo tago. Waxaa qurux badan intaad xoogga tahay, maskaxdaad u shaqaynayso, dhallinyar tahay, inaad dalkaaga u shaqayso iyo dadkaagaba. Waxaan dhowaan insha Allahu soo bandhigi doonaa barnaamij qurux badan oo aragti aqoon ku hubaysan xambaarsan oo aan ku soo bandhigi doono insha Allah waxyaabaha ii qorshaysan haddii aan xubnaha golaha deegaanka ka mid noqdo inaan la golo tegi doono oo aan dadkayga ugu shaqayn doono.
Waa Jacfar Cawl Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.